Noo imaada, annagaa wax idinka qabanayna hadduu Alla idmo, annagaa wax ka qabanayna oo sidii lagu hayo haddaan ogaano, aan ogaanaynaa cudurkaaga. Haddii la bixin waaye, annagaa bixinayna hadduu Alla idmo.
Dr Cali Macow Aweys oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ku takhasusay cudurrada guud, cudurrada uurku-jirta, haweenka iyo neerfaha, islamarkaasina ka howlgala xarunta International Hospital and General Clinic, talooyin caafimaadka bulshada Soomaaliyeed u mariya TV-ga Kalsan, ayaa toddobaadkan kaga hadlay xanuunada ku dhaca lafaha, gaar ahaana lafaha garabka, isagoo sheegay in xanuunada lafaha ku dhaca haddii ay qofka ku ragaadaan ama ku dheeraadaan ay sababi karaan in qofku lafaha ay ka burburaan amaba lafihiisa uu muddo xanuunka laga bixin waayo.
Inaan ka hadlo dhabarka xanuun gala, xanuunkaas oo aad iyo aad u dhib badan yahay. Haddii uu kugu tago, uu kugu daaho, aan waxba laga qaban karin. Ilaah baa wax qabad iskale, caafimaadna Allah haya, daawana Allah haya. Cudurkaas oo ka mid ah cudurrada aan ka soo hadalnay oo rheumatismka ah. Rheumatismka haddii aad Soomaali fara badan oon aqoon baa jira, tuf ama riix baa la yidhaahdaa. Tufta ama riixda laftigeed waxa waaye waa cudur adag. Haddii uu ku galo la daweyn karo markuu cusub yahay, laakiin hadduu kugu tago dhibaatadiisa aan la bixin karin. Cudurkan dhabarka gelaya magaciisa waxaa la yidhaahdaa spondylosis ankylosans la dhahaa. Spondylosis ankylosans ama waxaa loo yaqaanaa dhanka Jarmalka Bechterew, Morbus Bechterew aa la yidhahdaa. Cudurka cudur fudud maaha. Maxaa kugu dhacaya? Waxaa kugu dhacaya maaragtay dhabar xanuun. Weliba wuxuu u badan yahay aad iyo aad dhalinyarada, dadka yaryar buu ku bilowdaa. Markaad 30 jirka tahay, 35 sano markaad jirto ayuu bilaabanayaa. Tartiib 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 buu soconayaa. Haddii goor hore wax aan laga qabanin, waad soo qalloocanaysaa, saasaa usoo qalloocanaysaa. Hadda waxaad arkaysaan sawirka idin tusayno, marka uu bilaabanayo saasuu dhabarka u dhagxaynayaa, dhagxaan buu ku subinayaa. Markuu saasuu dhagxoobo simankii, dhabarkii kor, marka wuu soo qalloocanayaa. Ninkii oo saa u taagan wuu soo qalloocanayaa. Haddii laakiin goor hore wax laga qabto, cirbadooyin buu leeyahay, daawooyin buu leeyahay. Daawooyinkaas, cirbadooyinkaas haddii la siiyo, wax badan baa isbedelaya oo runtii isbedel badan baa imaanaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, haddii cudurkaas wax la eg u eg aad qabto oo ku bilowdo maaragtay dhabar xanuun, habeenkii 8 saac habeennimo ayuu wuxuu bilaabayaa dhabarka inuu kusoo kulaado, aad xanuun fara badan, aadan ka fariisan karin, aadan ka socon karin, xanuunkaas oo marba marka xigta uu kasii darayo, ha isku sii daahinin. Haddii uu daaho, se wax looga qabtaa way adag tahay, ama dibad tag ama meeshaan joog. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, dibadda haddii aad tagtaan wax badan ma kasoo laga soo heli maayo. Waa jiraan dibadda in qalab ay taalaan, qalabooyin laguu soo isticmaalo, wax walba laguu soo isticmaalo, laakiin cudurkaaga haddaan la garanin oon si fiican loo garanin, ma lagu daweyn karo. Dibadana anaa ka imid, meesha laygu imaan jiray Jarmanka iyo Ingiriiska iyo meelahaas oo dhan anaa ka imid. Haddana Nairobi aan cisbitaalku leenahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkaas oo rheumatismka yaa la yaraysanin. Spondylosis ankylosans la yidhaahdaa. Daawooyin buu leeyahay, cirbadooyin buu leeyahay. Haddii cirbadooyinkaas iyo daawooyinkaas lagu siiyo, waad ka bogsanaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay keliya daawada abadiyan waaye, lama dhaafi karo. Cudurkan la leeyahay rheumatismka sidiisaba daawadiisa waa abadiyan. Osteoarthritis ama arthritis waxaa la yidhaahdo ayaa cudurkiisa waxaa haddii daawada lagu siiyo aad bogsato. Haddaad yar tahay waa lagaa deyn karaa. Mar haddii 50-ka aad dhaafto, daawadeeda xataa lama dhaafi karo. Talafaha laftigeedu waa inaad mar walba aad qaadataa, aadan deynin. Marka cuduradaas ha la iska ilaaliyo, caafimaadkana ha lagu dadaalo.
Dhanka kale, Doctor Cali Macow Aweys ayaa xusay inuu kasii howlgelayo xaruntiisa International Hospital and General Clinic ee magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalkaba in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Qof allaala qofkii danaynaya, wax allaala waxaad sheeganayso, haddii aad wadno sheeganayso, haddii aad sambabka sheeganayso, haddii keliyaha aad sheeganayso, beerka haddii laga hayo, caloosha haddii aad laga sheeganayso, waxaan meesha ka maqneen lafihii, haddii lafa xanuun aad qabto, haddii aad ubad raadis tahay ama caadada ku wareerinaysa oo caado wareer aad qabtana, noo imow.
Ilaahay gacanteeda dawa ha ku daro, waxbaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Halkan weliba khaas waxaan rabaa inaan la hadlo ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka jooga oo cisbitaala ka daalay oo dhibaatadooda aad ay u fara badan tahay, aan dibadna tegi karin. Noo imaada, annagaa wax idinka qabanayna hadduu Alla idmo, annagaa wax ka qabanayna oo sidii lagu hayo haddaan ogaano, aan ogaanaynaa cudurkaaga. Haddii la bixin waayo, annagaa bixinayna hadduu Alla idmo. Marka noo imaada degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital General Clinic. Waxaad soo aadaysaa dhanka Jubba, Hotel Jubba. Haddii aad soo aado, meeshaas ayaan u dhownahay, ayaan joognaa. Soo dhowaada.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto.